Qabiil kalena kuu gelayn baa jira inaadeer. Mid baan kuu sheegi: kolkaad dhexdhexaad noqonayso oo aad wax daacad uga hadlayso, you have to do a research. Hadduuna qabiil nacayb iyo ogaadeen nacayb kugu jirin, you would have waad daraasi lahayd wixii meesha ka dhacay, waad ogaan lahayd meesha inay ayaga xasuuq ka geysteen, dowlad ayagana intay faraha la galeen ciidan laayeen, oo annaga kuwa inoogu sokeeye nagu xigay ay ku jiraan. In adeer markaad dhexdhexaad noqon.
Dhagax Buur, suldaankii reer Isaaq, waa ninkii yidhi ee Xaylow, ee Xaylow, waxaadna siisa un baana deequu yidhi. Waa tii la gatay gobolkiisa Soomaali Galbeed. Maantana reer Isaaq reeryadii gumaysiga inay ka khaladkii oo khalad kale inay ku daraan ka yeeli mayno. Waa inay diidaan gaalka leh walaalihiin xasuuqa Soomaaliyaan qabsanaynaa, Liyu Boolis Birjeex Kismaayo iyo Jubbaland qabsada, Doolow qabsada, meel walba qabsada, Ba iyo Bakool qabsada, Galgaduud qabsada, Hargeysa iyo Burco qabsada, dadka xasuuqa. War walaalayaalow, sharaftiinna ayay u xun tahay.
Dabacasar, waxay noo sheegtaa Dacawaley wixii ka dhacay say ku bilaabmeen, aduu Ilaahay kugu og Boolis anaa taageersanoo watee.
Hadalka aamus. Aamusa intiina kale, ninka Ogaadeen oo hadal. Ninkaadi warfaayo.
Horta wasiirkii
Ogaadeen baa adiguna.
Niyo aniga nin reer Qabdidaara ah, reer Cabdullah oo Maxamed Subeer aan ahay.
Hadal.
Waxaan kuu sheegayaa horta ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka eed adigu hadda leedahay, macnaha si kale aad wax u dhigayso, horta waa kuwa nabadooda aan ku seexanno, dowlad deegaankana nabad nooga dhigay, carruurtannadana ay iskuullada ku aadaan. Waxa weeye markii la helo Soomaali isu hiilanaysa, isgarab istaagaysa, Soomaaliga kale xaquuqda ka maqan si daacada u garab istaagaya, yes, waa isgarab istaagaynaa. Laakiin waxa weeye hadda Soomaaliya waxay ku jirto waa xaal mastuur weeye in adeer in la kala nabad galo, reer walba uu meeshiisa ku nabadgalaa lagu jiraa. Waxa weeye in adeer Ogaadeen oo gaalo la jihaadaya oo mas'uuliyad iska saaray dowlad deegaanka in ay calan ka taagaan.
Soomaali Galbeed, Ogaadeen, Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed ku soco, waa dal Soomaaliyeed.
Waxa weeye inaad dadkoodii canjarafayso oo ismadoodii iyo sheekhakoodii aad wada caydo, ilaa Sheekh Umal inaad ka soo bilowdo, ilaa wasiirkii gaashaandhigga Kenya, kolba inaad dhinac u boodbooddo oo qof walba Ogaadeen oo mas'uul ah oo meel fadhiya oo adduunka kale wax la qaybsanaya.
Daaya wiilka Ogaadeen reer Cabdille, adeer hadal gacan.
Aad iyo aad. Inadeero waxaa weeyaan inadeero horta dee nin security ah meesha kuu jooga oo qof walba aan mayga u ogolayn oo ma hadli kartaan iyo lama hadli kartaan buu leeyahay. Waxa weeyaan in adeer
Baa hadlaysay, laba Ogaadeena isku xigsatay, saddex jeer baa hadasheen. Anigu waa in
Maba hadlinba, anigu maba hadlinba.
Inaadeer noo
Duudka ma kaa galaa waaye, ma ku siiyaa in adeero muran badan baan haystaa.
Jaanis baanu ku haynaa Dabacasar ciil isugu kaya aruuray Inaan wax u sheegnayn doonaynaa, inaadeer noo dulqaado.
War aamusa hadleena, daaya Ogaadeen. War aamusa.
Dowkaadida dowkaadaan dhamaya.
Aamusa, war aamusa.
In adeero waxaa weeyaan Sheekh, waxaan kuu sheegayaa in adeer war annagu Kenyana waan degnaa, dalla waa ku leenahay, waxbaanu la qabsanaynaa, dadkaasaanu wax la qabsanaynaa, xilal baanu ka haynaa, si sharaf leh oo samcad leh baanu ugu nool nahay. Waxa weeye hadda qalalaaso iyo uu uu iyo aa iyo qax iyo midna uma baahnin walaala, runtaanu kuu sheegaynaa. Waxa weeye carruurtannada iskuulka noo aada, xilalka ugu sarreeyaanu ka haynaa, inaannu xil sare ka sii qabannana waa rabnaa oo waddanka Kenya aan gacanta ku qabanno. Itoobiyana waa sidoo kale. Soomaaliyana meesha la joogo Soomaali waa kala fadhidaa. Haddaad cid eryanayso ood Etoobiyaan cid ku maagayso, waxa weeye kuwa dawacalay maanta ka taaga calankii dowlad deegaanka ka taagnaaye kuwa Etoobiya
Horta dowlad deegaan.
Ha dhamaysteen.
Waxa weeyaan inaad haddaad cid dhaleecaynayso ood cid wax ka sheegayso, dad kale xarun baannu ka siinaynaa Hargeysa Itoobiya inay yimaadaan ee Abiyo maalin walba cagaha u salaaxaya ee dacwadda ku wada ee kuwa Soomaalida dowlad deegaanka degan ee le marna waxaan nahay Dir, ee tuulooyinkii ay degganaayeen calankii Dergiga ka taagay, calanka Dergiga meelahan lala wareegaya hadda ee Xabashidu iska lahaayeen, Xayla Salaasa iska lahaa, kuwaasaa kaaga baahan inaad ku mashquurto oo tidhaahda sideed Itoobiya maalin walba aad ugu dawarsanaysaan ood marna u leedihin oran baanu nahay. Kuwaasaa u baahan Isaaqa inaad sidaa ula hadasho. Annaga ma aha, annaga ma aha, annagu calanka yaga calanka feeri dhegayso, aan ismaqalla inaad ar calanka hadda ay samaysteen waa calankii Dergiga.
Walaal, walaal,
Waxay ku leeyihiin Hawd baan degnaa. Hawd yaa degan?
Ogaadeen baa degan, Bicidyahan baa degan, Dhulbahantaa degan, enibaari baa degan. Laba degmay ku leeyihiin. Siday marka ay u leeyihiin degmadanada Abiyaa xukumaya? Waxa weeye inaadan marka horena.
Waa Mareexaan, maxaad uga reeb?
Ma Mareexaanku waktigaa hayo inaadan waktigaa hayo waxba laga sheegi maayo.
Ilaahay yaa yaqaan.
Ma waktigaa walaa hayo Mareexaanku.
Kablalax maaha, soo maaha?
Waa gaalnimo yar
Mareexaanku waa Mareexaanku inaadan sheekh Maya, Mareexaanku inaadan
Waa gaalnimo yar, gaalnimo yar weeye. War gaalnimo yar wey taas.
Maya, Mareexaanku il bay leeyihiin. Waa soo gabagabaynayaa. Mareexaan annagu waxba ka sheegi mayno, il bay leeyihiin.
Hadalkiina waa ii Casarow, laba nin oo
Waktiga gabagabayna u kaadi, waa ku siinayaa.
Isii.
De waa ku siinayaa, u kaadi inaad
Mareexaan isku xigsateen. Dabcasar, Mareexaan
Mareexaan waxba ka sheegi mayno.
Meega saddex Mareexaan isku
Mareexaan Waxa weeye Balukaadi waa ku siinayaa, maxaa la waxa weeye inaad sheekh hadda ninka sheekh waxa weeyaan inaad Mareexaan waxba ka sheegi maayo, waktigaa haya.
Ukaadi yar. Ukaadi horta ha dhamaystira.
Qofka haddii lagu dhahana waktigaa haya, xilli xun buu ku jiraa weeye macnaheedu, ma garanaysaa? Waxa weeye marka in cay iyo aflagaado loogu darana uma baahno. Waxa weeye marka Mareexaan wax badan inaan ka sheegno.
Markhaati baan kaaga ah, Markhaataan kaaga ay taas.
Ha. Marka waxay u baahan yihiin Mareexaanku inay is abaabulaan sida dadku u nool yahay inay u noolaadaan, xaqiiqo weeye inaad
Runta, xaqiiqa, xaqiiqa.
Waxa weeye marna inay Garoowe ay macnaha ay boorsooyin u qaataan oo dhahaan halkaasaa laga xukumaa, marna ay Muqdisho u yaacaan, meeshoodiina ay iska noqoto furun la iska soo galo gobolkii Galo, oo hadba madaxweyne walba ciidan ku soo daadiyo, oo waxa weeye dhismo iyo horumar uusan ka socon, oo Jubbaland la jaanqaadi karin, oo dowladdii federaalka ay la jaanqaadi karin, oo cid ay fahmayaanba aysan jirinba. Oo waxa weeye hadda haddii la dhaho nin Mareexaana la doortay oo Muqdisho soo fadhiista, waxay hayaan oo dhan dhulka intay ku sii daayaan bay Muqdisho aadayaan. Maalinka wakhtigu uu dhammaadana ayagoo faramaran bay soo noqonayaan, ma garanaysaa? Marka Mareexaan wax badan lagama sheegayo, laakiin waxa weeyaan inaad
Masaakiin, masaakiin looma ooyaan, masaakiin.
Annaga
Jahwareer, jahwareer, jahwareer baa haysta.
Waxa weeyaan Inaadan ina ma ila ma waxa weeye waqtigaa haya baan ku yidhi, hadalka ama meel loo dhaafay.
Jahwareer. Waa Kugu raacsana, waa ku raaxaysanaya warkaaga niyo, run baad sheegtay. Qaar Amxaaro.
Weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay?
Fiiri, gobolka Gedo. War gobolka Gedo. Fiiri, waa ku saxayaay.
Neefka neef War neefku ha
Neefku Neefku.
Saxde. Waxaan ku yidhi neefku waktiga abaaraha markuu soo maro ee xoolaha kale uu ka liito ee jiilaalku ay ku dhaco, waxaa la dhahaa waktigaa hayo waa doon, ma garat, ma socon karo.
Mareexaan waa doon.
Ma garanaysaa? Dadkii lama shaqan, dadkii ma raaci karo Mareexaan.
Inuu doon Markhaati kaaga fiiri, gobolka Gedo waxaa ka taagan sagaal calan: calanka dowladda, calanka Jubbaland, calanka Kenya, calanka Etoobiya, calanka Arsenal, calanka Ahlu Sunna kuwa sheeganaya, calanka maaragtay.
Ku daro calankii waxaa tidhaahdaa buluugga ahaa dhe, asna waa ka taagan yahay dhe.
Toddoba saga fiiri, intaasoo dhanna waxa u dhiman ayagaa u dhimanaya, safka hore ku dhimanaya. Waa dad maaragtay waqtigu hayo baan ku koobaynaayo, jaah wareeray oo hoggaan aan lahayn, hoggaan dhaqan, hoggaan siyaasadeed, hoggaan cuqala. Anigaas aad u jeedidoo halgamaaga ah, halkaasay ku dhufanayaan, halkaasay ku dhufanayaan. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, hadday heli karaan jaanis ay ugu daldalaan, way daldali lahayd.
Adeer Cali Amorana soo qaba adeer, ma hadalka nasiisa dee caawa dhan ogaadeen baa usii
Hadhow igu soo celi marka sii.
Aan